Iga raalli ahaada madaxweyne, af Ingiriisaan ku hadla, maraan af Soomaali ku hadla, marka waxaa iga raacay. Your Excellency Dr. Hassan Sheikh Mohamud, the President of the Federal Republic of Somalia, Your Excellency, my brother Said Abdullahi Deni, and congratulations on your Deputy President, Ilyas Osman, Your Excellencies, Federal Member States President were around here, Your Excellencies, former leaders and Prime Ministers of the Federal Republic of Somalia, Your Excellency, the Speaker and the elders of Puntland and the professionals and women, Your Excellency, the Special Representative of the UN Secretary General, Your Excellency, the Ambassador of the European Union and all other ambassadors present here. Mine will be very, very short. One, I want to thank President Deni for the warm welcome, me and my colleagues from Nairobi and the people of Puntland. We cherish, we are proud of the democratic process in Puntland and in Greater Somalia. And on behalf of the President of the Republic of Kenya, on behalf of the people of Kenya, we always support, commit to any process, democratic process, free, fair elections, upholding human rights and the rule of law within our region, the Horn of Africa and East Africa. And Puntland has shown the way and has shown the will, and I'm sure the next time we will be here, the people of Puntland will elect their president in a free, fair, one man, one woman vote. Secondly, I really want to tell the people of Somalia and the leadership here, the government of Kenya supports President Hassan Sheikh. We are fully behind the government of President Hassan Sheikh, and we have specific reasons. President Hassan Sheikh, for the first time, has shown both in action and in deed that he's committed to the security of Somalia and security of the region, and in our war against terrorism and more so Al-Shabaab. The Kenya government, within the framework of IGAD, within the framework of EAC, which Somalia is a member, working with our partners, the EU, the US, and many, many other countries, have committed resources, time, and energy in making sure Somalia, which is part and parcel of the Horn of Africa, that the security, the stability, and the peace of this region is achieved. President Hassan, you have heard our voice in EAC. You have heard the voice of President Ruto in IGAD. And please, the people of Somalia, the leadership of Somalia under President Hassan and the federal member states, count on our support, whether it is in IGAD, in EAC, at the UN, in any fora. A peaceful, stable, secure Somalia is a peaceful, secure Horn of Africa, East Africa Community, Africa, and the world. So I really want to really implore that all of us together, the achievement of President Hassan Sheikh and all the prime ministers sitting here will agree with me that Somalia has moved from point A to point B to point C all these years since the collapse of the state building. And secondly, I want to urge the international community present here, That military solution cannot solve the security and the many challenges Somalia is facing. We must invest and commit to state building. We must invest in democracy, in elections, in the rule of law, in accountability and transparency, in making sure women, the youth, the religious leaders, the elders have a place in the decision making. Eketa waa tii dowladda kija midda yaroo af Soomaaliya ku daraa. Haddaad ii ogolaatiinna maahmaah yaraan ku daraa, haddii lii ogolaado, haddii madaxweynaha ii ogolaado. Waxaan u malaynayaa sidaan ku sheegay luuqadda Ingiriiska, madaxda meeshan fadhido, raggan prime minister ahaan jiray oo badi saaxiibyahaasha ah, Madaxweyne Deni oo maanta aan u imaanay caleemasaarkiisa, iyo madaxdan kale, qof kastaa Ilaahay mar buu fursad ku siin. Fursadaa waxaa la rabaa inaad noqoto mid aan ugu shaqayno ninkoo shacabka uu Ilaahay noo baryaayo sidii midnimadii iyo horumarkii iyo jiritaankii ummaddeenna iyo waddankeenna Soomaaliya sidii loo gaari lahaa. Waa mas-uuliyad qof kastaa saaran. Madaxweyne Xasan keli ma saarno, Madaxweyne Deni keli ma saarno, Madaxweyne Qoorqoor keli ma saarno, Madaxweyne Laftagareen keli ma saarno, iyo madaxweyneyaasha kale kudi ma saarno, iyo prime ministeryaasha iyo xildhibaaniinta. Waa inay bulshada gebigeeda. Haddana Soomaalida midnimadeeda waxyar waay, way isku didaan, laakiin hadda midnimada usbuucyahan badan aad isku dideen, waxaa la rabaa midnimada haddana in laisku dido sidii loola dagaali lahaa Al-Shabaab. Midnimadaas hadda baryahan dambe la muujiyey, waxaa la rabaa sidii dowladnimo dib loogu soo celin lahaa in lagu midoobo. Haddii la midoobo, kuwa qurbaha jiraan, kuwa wadamada jiiraanka joogaan oo walaalihiin ani aan ka mid ahay, iyo kuwa waddanka degan oo hoggaanka hayaan, haddii la midoobo, wax Ilaahayna la baryo, wax la qaban karin ma jiro. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, laakiin waxaa jiray meesha dhibka jira waxaa weeye waxaa la kala bixin lahay shaksigii iyo qarankii. Waxaa la sheegay markaa laba ninaa safar isku raaceen. Hana si xun ha iigu fasirina, si xun ha iigu fasirina. Haddaad iigu fasirtiinna waxba kama qabi. Markaan ugu badanahay bil baan iska trend garayni, nambarkayga Twitterka iyo Facebook ayuu kor igu qaadi. Laba dhinacaa safar u kaceen. Say u socdeen way gaajoodeen. Saaxiibay ahaayeen, midnimay qabeen, walaalay ahaayeen. Markay gaajoodeena waa soo dhammayna. Markay gaajoodeen, geedka la yidhahda bardaha oo ka baxo meelaha maarata xeebta oo dheer, baryahan hata guryaha Nairobi waa lagu iyo xaafadaha waa lagu sameeyaa. Geedka wuu dheer yahay. Soomaalida magacyo badan ay u bixisaa. Annaga Soomaali siji waxaan u bixinaa bardaha. Marka meel la qabsan ma laho igaad fuulayso. Geedkii bay imaadeen, waxay arkeen malab ay maaragtay shinnida kor ay ku dhejisay. Marka waa tashadeen, waxay yidhahdeen markaa raashin waxa nooga dhow malabkaa ma jire, sideen ku fullaa? Ninkii gaabnaa wuxuu yidhi, war waan gaabana, adaa dheere, igu istaagay meesha fuul. Ninkii meeshii waa fuulay. Markuu meeshii fuulay wuxuu ku bilaabay inuu cunitaanka, waxay ahayd inuu soo dego, baashi soo dejiyo, islala cuno oo tolkood inuu ku dhargo. Ninkii meeshii buu fuulay, bahashii buu cunitaanka kaga bilaabay. Markuu taqriiban 20 daqiiqa u wado yaa ninkii wuxuu yidhi, maxaan isku ogeyn maa soo degtid oo soo dejisid? Ninkii wuxuu yidhi, yo markaan geedkaas noocan aan fuulo oo haddana malab aan afka geliyo, ani lilama hadlo, ani lilama hadlo yidhi. Miyirka marka wuxuu yidhi, waxaan isku ogeyn ka bax. Kii kale markaa nin aqli badan wuu fikiray, war maxaa tiri? Saasaan dhahay baasha markaa meeshaasaan ku colaa yidhi waxa guti. Ninkii kale wuxuu yidhi, saas may ahaa bis. Asagana wuxuu doontay yaambaduu doontay, asagana geedkii buu ku bilaabay gooys.
Kiina kor ugu saaray. Kiibaa wuxuu yidhi, "War maxaa geedkii u goyni?" Anigana wuxuu yidhi, markii amba aan gacanta ku dhigo oo aan geed goynaayo, anigana wuxuu yidhi, dhegteeda waxaa maqasho. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya tii baa haysataa, tii yaa haysataa. Saaka waxaan fiirinayaa video oo markay 20 doorashadaad u dambeysay madaxda barkood way fadhiyaan egay baarlamaanka u khudbaynaayeen. Ninkii khudbada ugu fiicnaa egan saaka fiiriyey wuxuu ahaa, madaxweyne iga raaliho, wuxuu ahaa Prime Minister Cali Khayre. Arrimihii la sheegay waxaa ka mid ahaa, ku kasta ku kasta wuu yidhi, "Haddii la i doorto, dastuurka waan dhamayn wakhtigeyga." Saasamayn oo commitment. Kenya waxaa leedahay manifesto. Baryahan waad aragteen maxkamaddii aan is haynaa. Waxaan isku haynaa wixii dadkii Kenyaan u sheegnay oo ay noogu codeeyeen ee maxkamaddii waxay leedahay lama samayn karo. Marka waxaan nahay annakii shacabka dhexdaana lama geli karo. Maxkamaddii hadda baryahan dagaalku ku bilownay, waad maqashay President Ruto. Marka sidii nimankii geedka fuuleen oo midna uu xagga dantiisa ku fiiriya, kuna uu yidhi aan goyni, yaa noqonin. Aan isku dulqaadanno, aan midowno, aan noqonno dad ma aragta dad dalkooda iyo diintooda iyo ummadooda u daneeyaan. Marka insha Allah, Madaxweyne Deni, waad mahadsan tahay. Saaxiib dheer baan aniga nahay, adi iyo Ilyaas. Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Garowe maanta igu horreysay, waana magaalo aad la yaaba. Maanta safarka hore uu u geeyey dekedda ee boorku iga qaaday, igumuu soo celin magaalada, laakiin maanta magaaladan imaada. Marka reer Garowena waxaan leenahay iyo madaxdii kula istaagtay, hambalyo. Waxaa la rabaa reer Garowe. Nin baa waxaan weydiiyey ugu dambeyn, waxaan war abay doorashada, wuxuu yidhi reer Garowe waxay ku fiican reer Puntland doorashada markay dhacdo qofkii helo inta kale way marayin. Waxaan rabaa rijimada kale iyo federal stateska iyo dowladda federaalka inaan reer Puntland aan ku dayanno oo democracyga xoog la yeela. Marka waad mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.